Aan soo jeediyo qof baa ku farxaya ama qof baa ka naxaya, ujeedkaygu ma ahan. Ujeedkaygu waxa weeye xaqiiqada iyo waaqica aynu ku nool nahay inaynu soo gudbino, daawada aynu tilmaano, cudurka aynu tilmaano meeshuu naga jiro. Barnaamijta qaarkood waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay xasaasiyad ka qabaan, waayo maxaa yeelaya ma taqaannaa weligood lagama hadlin Soomaalida dhexdeeda. Markaynu fiirino ma ka hadlin, mid siyaasiyaan ka hadlin, mid wadaadaan ka hadlin, mid haweenayaan ka hadlin, dhammaantood afkay ka ilaalsanayaan. Marka anigu inaan ka hadlo dadka qaarkood waxay cajiibsanayaan ba hawl khatar ah. Tusaale yar aan siiyo dadka xoogaa in ay qol mugdiya ku wada jiraan baa idin tilmaamaya, adinkoo raalli iniga ah. Cay iyo maarata xaqiiraad maaha wallahi, laakiin xaqiiqda ku nool nahay weeye. Waayo qolka anaa ku jiri jiray mugdiga. Waxaan soo geliyay maalin dhowita YouTube-ka barnaamij ku saabsan haweeney Soomaaliyeed oo heesta. Markaas waxay soo gelinayaan mataqaanay ka hadlaya sheikhiyo allaha balaa dhacday oo hee waxay leeyihiin shiikhow oo hees baad noo keentay inaad banaysid oo hees baa dhiig ma fahmi barnaamij. Video dhexdiisa waxaan ku sheegay inay heestu xun tahay oo aan leeyahay gabadha ka har, laakiin waxaan ka hadlayaa khilaafkay khilaaftay fanaaniinta kale ee qaaqaawan ee naasahooda iyo dabadooda iyo hawshooda naga gada, khilaafkay khilaaftay oo iyadoo is asturay astur. Soomaalidu waxay dhibaato haysta waxa weeye shayga ma fahmaan intay xukum iyagoon fahmin bay xukumaan. Waayo waxaan o dhan wax wadaad ma fanaan ka hadlaya ama fanaan wanaagu sameeyey tilmaamaya maysa arag. Waxay arki jireen wadaad aaminsan khayr oo dhan asagu inuu koobay. Waxay arki jireen wadaad haddii Alla kuriya dadka ka xirxiro masaajidka ku jiro halkaa dad ka soo nacrada, naar baa Ilaahay ku geynaya, inkaar baa Alla kugu dhacday, gaal baa bay arki jireen. May arki jireen wadaad dadka soo dhex galo oo bulshadii waaqacoodii ka warrama meerka. Marka waxaana waa wax ay dabcigooda khilaafsan oo ka duwan. Kadib markaan ka hadlay waxay moodayaan wax cusub iyo masiiba ina dhacday, hayaay hayaay. Marka caadi iska dhiga, raalli ahaada walaalayaal. Waayo waxaa idinkugu cududaaraya waxa weeye qolkaan anaa ku jiri jiray, sidaa anaa ahaan jiray. Marka waa xoroobi doontaanoo waxbaad fahmi doontaana, qolka mugdigaana waad ka soo bixi doontaane, bal aayar iska dhiga insha Allah. Soomaalidu fikradaha wanaagsan ee qoysaskeenu yani ay ku hagaagi karaan iyo cilladaha markii la sheego qofka meelay ku shaabadayaan ama meel kale la aadaan. Qaar waxaa leeyahay ku dhahan qabyaalad ama lacagaa la siiyey, leanna ayagu qabyaaladii ku qaraabtaan. Soomaalidu gaaja ku soo karinaya xoogaa in badan oo ka mid a rafaad. Marka waxay aaminsan yihiin qofkii barnaamij ka hadla ama qofkii qof taageeray inuu lacag siiyey. Fikirka in la isku taageero iyo hal abuurnimada iyo wanaagga qofkiisa dhinaca xumanaha kala ahaadee qaybtaa lagu ammaano maba garanayaanba. Waxaa la yidhahda salbiyaadka iyo iijaabiyaadka ama negativeka ama positiveka ma garanayaan, ma kala garsa. Ayagu waxay haystaan dad kamila. Marka fanaanadii waxay u haysteen marka heesaa u dhiirigelinayaa sheekh balaa ka dhacday meesha dhexdeeda si fiican inaysa dhammaantooda dhegeysan si fiican fahmin baan filaya. Midda kale asturka waxay u haystaan ayagu jil xijaabkan madow ee tirada badan ee saas bay astura haystaan. Astura wax kasta wax astura magacu doona ha ahaatee shuruudun leeyahay. Horaan xijaabka uga warramay. Xijaabka mogta waxaa jira waxyaala la yidhahda dee shareecadu siday dadku fahmaan shacabka, iyo shareecadu siday culimmadu fahmaan, iyo shareecadu siday ahayd Ilaahay ujeedkeeda ahayd baa kala waynu kala saaraynaa. Waxay aaminsan yihiin wadaadka markuu hadlay aayadda sheegay inay aayaddu sida tahay, waxaa laga yaabaa aayaddu in sida uu ku fasirtay khilaafsan tahay. Haye marka wixiiba waxaan siinaynaa qadaasan siinaynaa wadaadkii xijaab maradii madoobeyd oo tirada badan culaysay lijidii u haystaanba qaarkood inay tahay xijaabka war maahan kaa xijaab oo keliya walaalayaal. Marka fahamkiina oo dhan baa sisi ah. Marka ii sabra ii sabra, anaa godka mugdiga anigu aan ka soo baxin ka soo saaraye fahamka waasica ee islaamka iyo culimmada horaan ka dhaxan tusaya firaqan iyo balaayadan abarateen, masaajidka masaajidku haystay, midka midku haystay iyo soo haweeney haweeney haystay, siyaasi siyaasiga haystay, gobolka gobolku haystay iyo balaayadan socotay iyo dilka waxaan o dhan baad ku soo karteen iyo dad isnacayb iyo dad isfogeyn. Ah yar isdejiye walaalayaal, anaa idin haya sheekooyin badan walaalaha. Marka barnaamijkan barnaamijka noocan markaa yani aan ka hadlay yani dabcigoodii hore ay ku noolaan jireen buu la qabsan kari waayey. Marka inay xoogaa inkiraan oo ka jirodhocodaan dee xaq bay u leeyihin, waayo waxbay soo caadaysteen tan ka duwan. Marka raalli ahaada, dooni mayno Soomaalidu inay cilada dhexdooda ku jirto inay sheegaan. Ma doonayaan Soomaalida dhibka haweenka haysta inay tilmaamaan. Ma doonayaan qoysaska Soomaaliyeed dhibka ka dhex jira ma tilmaa ma yani iyo si ku hagaagi lahaayeen ama si looga bixi lahaa ma dareensana. Waxay rabaan wax iska hogoogan oo busta la saaray oo sidaa uun u fadhiya. Haye dadkan waa iscaayayaan, waa isdilayaan, waa isxaqirayaan, waddamadooday baabi'iyeen, dowladahooda bay ka takhalluseen. Waa muslimiin. Adduunka meesha ugu dilka badan maanta, ugu burburka badan, hooyada ugu qaxootiga badan caalamka waa muslimiin. Yaa ka dhigay? Ii sheega. Afkaarta mugdiga aad aaminsantihiin waay. Runtaa idinka sheegaya, afkaarta mugdiga aad aaminsantihiin way iyo qolalka mugdiga aad ku jirtaan. Ma islaamka ina amraya in hooyo qaxooti laga dhigo? Ma qaxootiga caalamka Suuriya, Ciraaq, Afghanistan, Soomaal, meel kasta fiiri, waa baabeen. Haye Dadkan waxay aaminsan yihiin oo haystaan diintii diimaha ugu qiimo badnayd, ugu xadaarada badnayd, ugu qiyamka badnayd, ugu tasaamuxa badnayd, ugu xiriirka badnayd. Ma diintaasaa amraysa? Ma amrayso. Ayagaa fikir mugdiya diinta ka fahmay iyo wadaadnimada iyo islaamnimada. Marka mugdigaasaa laydinka saarayaa. Soomaaliduna adduunka kale de ka hadlay mayo, Soomaalida dhexdaan ka hadlaya cilladaha. Markaan wax aqriyo adduunka aan arkay waxyaala badan. De Soomaalida inaysan wax aqrin baa iisoo baxday, waxaananu fiirinin badan. Marka inaan afkaarta iyo hawlaha idinku soo dhex tuuro xaq baan u leeyahay. Adugu inaad aqbashiinaad iyo aday ku taal, laakiin inay mudday qaadanaysa hawsha, iska sabr. Wax kastoo anigaan jeclahay inaan ku hagaago, walaalkay inaan u sheego inuu ku hagaagana waa jeclahay. Xaasidnimadana uma fiicna. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. Midka afkaarta qaarkood karaa Soomaalida qaarkood waxaa laga yaabaa inaad barnaamij ka hadashid, way wanaag bay u arkayaan. Mid kale aad ka hadlaysaa sibay u arkayaan wanaag aan ahayn. Markaas waxay leeyihiin sheekhow ama nin yo wax kale adigu kama hadaysid waxaan ahay. Hadda barnaamij kale wanaag uu ka faa'iidaysaa jirta. Halkaan barnaamij isagu la qabsan kari waayey buu fiirinaya, wuxuu dhan buu camimaya. Markaan barnaamijtan biloobay kumaankum qisooyin dhacdooyin baan arkay. Haddaad fariin i weydiisatid, tale i weydiisatid, su'aal i waxa aan ka garanaya kuu sheegaa. Ma dhahayo waa mashquul baan ahay, kaama aamusayo, kuma xaqirayo. Wallaahi billaah waxaan rabaa bulshadan inay aniga iga tirsan yihiin, anna aan ka tirsanahay. Waxaan rabaa inaan bedelo fikirka wadaad laga haysto. Waa ogtihiin wadaadada Soomaalida kuwa weyn hadda mees haddaad duratid kaama soo jawaabayo. Kaana waxaa moodaaba in balaayo kale loo abuuray dadka bulshadooda ma soo dhex galaan, halkaas ku wada xirxiran yihiin luuqo. Wallahi waxaad dareemaysaan waan la dareemaya, wallahi billaah. Ilaahay diinteyda waa i baray, alxamdu lilah. Cid aan maanta marti oga hayna ma jiro. Waxaa markaas aan garanayo maskaxda ku haya waa kuu sheegaya walaalay, walaalo, si daacado lilah. Wixii aan garan waayana waxaan ku leeyahay waa kuu soo baarayaa, kutubteedii iyo buugaagteedii baan haystaa, cid aan oga baahanaya ma jiro saaxiib. Cidna loo xirxirnay, xor free baan ahay sida hooyaday u dhashay. Diintaydaasaan dadka iyo wanaaggaa la wadaagaya. Waa kuusoo ogaanaya, waa ku leeyahay walaal hadda ma garanaya, waa kuusoo ogaanaya, waa kuusoo baara, waa kuusoo dira. Laakiin wadaadada inay bedelaan baa la rabaa iyo ducaadan fikirkan laga haysto oo xirxiran. Gabar miskiinoo dhibaataysanoo tale u baahan iyo masale diiniya ku qalloocatay aa taleefonka laga xirana loo soo jawaabay. Qofkaa diinta hadduu naca ka waran gaalada ku biiro ama macasi u sameeyo, meesha u naseexan lahaydeen, u qosli lahaydeen, la kaftami lahaydeen, oo soo jiidi lahaydeen, oo diinta u sheegi lahaydeen, oo naseexada u sheegi lahaydeen, oo naxariista u sheegi lahaydeen, oo deganaanshaha u sheegi lahaydeen. Wadaadkaad aragtidba halkaa no baa ku qoran, no no layma soo galo, no wallahi no baa ku wada qoran. Maxaa waxaas? Bulshada xaggee aadaysaa marka haddaad no ku wada qorataan, albaabadu xirtaan, is adkaysaan, qalafsanaatana, bulshadan ayna soo dhex gelin oo noloshay ku noolyihiin ka warramin, xag yay aadayaan? Soo inay aadaan ma ahan kuwaasi social mediaas har iyo habeen iskaga jiro, xumaanta iska sheegay, iska daawadaan, niyadda ku dhistaan, soo maaha? Soo inay aadaan kuwaas aan muslimiinta ahayn maaha? Soo inay ninkii qosol iyo farxad ay u hayay inay aadaan maaha? Iyo haween qofku waayo hadhow waad leedihiin dadkii waa xumaadee, dadkii dad xumaan baa duufsaday, dadkii balaa dhacday baa masaajid iyo TV iyo dhacdaa ka leedihin. Oo nabiga Ilaahay ka cabso, dadka xumaan kuma dhicin, adinkaa sabab waa. Wallahi adinkaa sabab waa, oo bilaahi annakaa waa sabab haddaan wadaadnahay. Wallahi waa ka qajilaa qof su'aali soo weydiiyey oo diin iyo khayr i tuhmay inaan u jawaabin, waa ka qajilaa. Wuuba i tuhmay qofkaas, haddaan aqoon waxaan walaalo ma garanayo, kuusoo ogaanaya, haddaan garanayo u jawaaba. Laakiin inaan qof adiga qiimo iyo ixtiraam iyo cilmi ku mooday kugu soo tuhmay, yaro fariin yar iyo tala yar kuusoo dirsaday, aad saa u fiirisid adoo waqti u haya haddana garanaya, kasii jeesatid, isweweynaysid, iska dhigtay balaayo khatar, dadku is soo gelinba maya. Dadkan dhibaato ma lahana, dhibaatada waxay ka haysataa dadka horjoogayaasha, siyaasigaa dhibaatadu ka haysataa, oo wadaadkaa dhibaatadu ka haysataa, oo odaygaa dhibaato ka haysataa. Dadkan waa meesha loo kaxaysta, wax loo sheego dadkan Soomaaliyeed, dumarkaa dhibaataysan. War qofku markuu dhibaataysan yahay, qofkii dhibaatada la qaybsanaya u cararayaa, muslim buu isu ahaan hadduu rabay. Xaqiiqadaad inkiraysaan walaalayaal. No baa wada qoran wadaadda Soomaalikaas. No ma aqaan meel ka keeneen. Diintuna ma barin, diintu maahan taas. Diintu Nabiyullaahi Maxamed yuhuud buu la fariistay, oo kiristaan buu la fariistay, oo mushrik buu la fariistay, oo muslim buu la fariistay, oo haweeney buu la fariistay. Addoonta intay imaata gacanta qabsatay dhihi rasuulka halka waxbaan weydiin, halka soo fariiso. Laakiin ninka wadaadka soo markaa su'aal weydiinaysa wuuba socdaaba, dad baa ii jooga, dad war hal daqiiqa qofka dadkaas kaama shuquulinaysa hal dambe. Subxaan Allah, dad baa ii jooga, kaanama waxay madaaba no iga cararayo keliya camima maye. Wadaadda kale way iska jiraan iska wanaagsan, laakiin anigu hal mid baa magacaabi karaa. Saaxiibkayn weeye, sanado badan baan saaxiibba ahay. Wallaahi insaan wuxuu yahay buu ku sifoobay, beenna ka sheegi mayo. Waa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Dhammaantiin waad garanaysa. Kaas baan ka garanayaa. Wadaadada weyn xagga iga dhig, iska daa. Kuwa kale ma magacaabi karaba. In badan ayaa ka mid ah lama macaamilinba dadka, yani laba macaamil waxaan ka wadaa dee sida aan loo macaamilay Xasan Ibraahim Ciise, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha xafido. Sanado badan baanu saaxiibo ahay. Insaan iska insaansan weli ma arag. Tawaaduca uu muujinayo, qof kasta inuu u jawaabo, qof kasta la fariisto, qof kasta la hadlo, qof kasta wax la wadaagu jecel iskalama weyn. Qof kasta waa heli karaa maanta Sheekh Xasan Ibraahim hadduu raadiyo. Sheekhaad aragtay, qof kasta waa raadin karaa, wuu helaya hadduu raadiyo. Kuwana maba la arkayaba. Boqoradii waxaad moodaysaaba boqor soo xirtay madaxtooyada oo mid walba askari meel u saarnaa baad moodaysaa qaarkood. Marka insaan weeye ninkaas Sheekh Xasan Ibraahim, wallahi Ilaahay ha xafido. Kibir ma yaqaan, isla weyn ma yaqaan. Intaa arkay qof walba wuxuu qorsan Ilahay baa xisaabinaya, laakiin waa bini aadan aan dadka iskala weyneyn oo adduunye aan raadinayn. Bini aadan wey ninkaas, bini aadan. Weligay mid qof bini aadana iska daa wadaade oo noocaasaan uma arag ba intaan dad saaxiib lahaa oo la mucaamilay. Marka ku dayashu mudan yahay wallahi. Wadaadada waaweyn ku dayadaan baa naga daaya no ba halkaa dadku u qoran no. Marka waxaan rabaa fikirka inaan bedelo, aan dadka bal dhex galo, dhallinyarta, odayaashii isla weynaa iyo nimankii dhihi jiray taarikh baan soo noolaa iyo kuwii cilmiga sheegan jiray iyo horta halkaa iga dhig kuwaas iyaga waxba. Laakiin dhallinyarta maanta, dhallinyarta aan ka tirsanaa rabaa inaan la hadlo, rag iyo dumar awaaniye bas. Adigu faydiisoo gala arrimihii dhallinyarada. Waxaa keenaya o dhan arrimihii dhallinyarada waa ka hadlaya waxyaalo badan qaarkeed ka ajajax haddaa rabtaa adinka idinta, laakiin waa lagama hadlay barnaamijna qabsan, waa la qabsan doontaa laakiin insha Allah. Marka walaalayaa, Ilaahay intaad ka cabsataan bal fiiriya xagga naxariista iyo wakfid janaaxaka lilmu'miniin. Nabiyullaahi Maxamed, Nebi Maxamed ayaa Ilaahay la hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay wakfid, miskiin iska dhig, garabka u raarici weeye mu'miniinta. Qof kasta u jawaab, la hadal, qof kasta wax u sheeg, qof kastaa la kulmay arkay Nabiyullahi Maxamed. Nin ribaadiya imaan wuxuu leeyahay saxaabada Nebi Maxamed oo fadhiyo oo Nebi Maxamed dhex fadhiyo imaanaya, wuxuu leeyahay waryaa keebaa Maxamede ribaadiyo sa garanaysaa Nabiyullahi Maxamed. Dadka kale mooy macnaa meel kursi weyn looma dhigayo, dahab uma xirno, koofiyado waaweyn iyo taaj uma xirna oo lagu garto. Dadku ka mid ahaa Nebi Maxamed. Saxaabadii uu la dhex fadhiya ay nin reebaadiya imaan mar garanayo wax calaamo looga soocan yahay saxaabadiisa ma jirto. Wuxuu leeyahay Maxamed aawo, waa kaasaa leeyahay. Ma ninkaa meesha fadhiya dadku dhan buu la mid yahay, isku labis waaye, isku fadhi waaye. Dadkiina ku fadhi culumay, dadkiina ku fadhi noqda, ku labis noqda, ku aragti noqda, soo dhexgala, fahma, badbaadiya, wax u sheega, la taliya, niyadda u dhisa, la qosla, la farxa. Xageed ka keentay diintan waji cabuuska? Waji cabuus. Nabiyullaahi Maxamed nin saxaabi oo indhala oo yaro ka sii jeestaa lagu canaantay. Cabasa watawallaa baa layidhi, cabasa watawallaa, wejigu duuduubay wuuna sii jeestay. Oo Nabiyullahi Maxamed ilahi wuxuu ku leeyahay jala jalaaluhu wacduma sultaan, cabasa watawallaa an ja'ahu lacma, mid indhala inuu yimaad daraaddeed buu sii jeestay. Muxuu rasuulka ilahi joogo? Odayaashii Quraysheed buu la joogo. Markaasaa nabi waxaa imaaday ninkii indhaha lahaa oo dhahay rasuulka Ilaahi waxay bar, waxay bar. Markaasuu rasuulku ilaa odayaashii wax u sharaxayaaye xogaa wuu dhibsan. Ilaahay wuxuu yidhi cabasa watawallaa fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilaahay sababteed baad ugu jilicsanaatay Nebi Maxamedow. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad ahaan lahay mid qalbiga adag oo qallafsan oo dabeecad xun, lanfaduu min xawlika, way kaa kala carari lahaayeen saxaabadan baa Ilahay ku yidhi. War culumay, haddaad dadkaan saan ugu adkaataan soo kala carari mayaan? Waana ku adkaateen, wayna kala carareen, kiniisadahay aadeen oo balaayay aadeen, oo qaar kuwo culummo u matalaya oo diinta fikir xun ka bixinaya culummo u ah oo kaxaystaba. Markaasay leeyihiin wadaadadaas soo maa kuwaas oo qallafsan yihin balaaya, wejigooda dhan baa naxariis daraa ka muuqda, ninka waa noo qoslaya, nin farxadeed bashaas bay ku leeyihiin. Oo dadka qalbigaa qalalay oo qalbigaa wasaqoobay oo qabyaaladii xumaan iyo macaasi baa qallajisay, yara farxad u muujiya, bal farxadda daawow, qosla oo farxa oo diinta Ilaahay dadka fahansiiya oo dadka soo dhexgala oo bulshada ka mid noqda oo waaqicooda ka turjuma. Shaykhii la ohan jiray Badrudiin Alxusani, min kibaari culamaa Shaam buu ahaa caleyh raxmatullah. Culimadii waaweynee reer Shaam buu ahaa, yaan dhowatun ma fogeyn. Culimadii Shaam, culimadii reer Shaam ayuu ahaa, Dimashaq Suuriya ayuu ahaa Badrudiin Alxusani. Maalin maalmaha ka mid, habeen habeen ninka isagoo soconaya oo rag la socdaan ayuu wuxuu soo maray baa la yidhi meel macnaha lagu tuhumo haweenka jirkooda ka ganacsada. Marka haweeney haweenka jirkooda ka ganacsada, waad garanaysaa arrintii dhibaatada leedahay, ayuu la kulmay.
Asxaabtiisa la socota wuxuu yidhi isii suga, halkay igu sii suga. Haweeneydiibu gooni oo la faqay. Wuxuu yidhi waxaa maxaa kugu xambaray jirkeeda, yani dhibaatay sheegaysatay, daruuf bay sheegatay, oo lacag laan bay sheegatay. Lacag uu watay buu horta u tiri, lacagtan horta qaado, noloshaada ku samayso hordhaceeda, intaan anaa kuu keenaya intaas. Haweeneydii waxay noqotay markii dambe dumarkii lagu dayan jiray ee wanaagga iyo khayrka iyo horumarka looga dayan jiray magaaladaas ay ka mid noqotay. Maxaa sababay? Naxariistaa yar. Dhilo dhilo baata hadduu bilaabi lahaa ka war, sida annagu aan dhahna dee war khaain baa tahay bay ku leedahay gacan. War wax in la daaweeye miyaan rabnaa mise wax inaan sii cayrino? Hadduu bilaabi lahaa ka war, khasiisad baa tahay oo jirkaada ka ganacsata, Ilaahay baa ku cadaabaya oo naarta Alla ku geynaya oo kaafirad baa tahay oo muslimatii oo akhlaaq xumo wey fa halada baay naagtii qaawanayd cannada muujis. Hadduu daldali lahaa bal ka warrameen maadare. Wuxuu yidhi kaala walaal, maxaa kugu khasbay waxa? Maxaa kugu khasbay? Dadka saameeya oo soo dhex gala, halkaa ku wada xirxirnaanin. Wadaadada le waa wadaad ana aqaanaa ka tirsan, anna waa liigu tumaa. Marka dhibaata waa inaan sheegnaa, ciladeenna waa inaan sheegnaa, ciladaa waa leenna. Dadka waan ka xirxirannahay in badan annaga ka mid a dadka camimaye, dadka waa ka xirxiran, waa inaan soo dhaweyna. War kan fanaankaa la fariiso, maxaa kugu khasbay dheh heesaan iska daa. Heesu waa xaaraan, naartaa lagu galaa. Heesu waa xaaraan baa wey, laakiin isluubka bedel u imaw. Fanaan hadda wadaad fanaan la fariiso, ayaay wadaadkii maxaa ku dhacay? Ilaa may barane diin xaasidnimay bartay, diintii oo fikir xaasidnimo iyo diintii oo balaayo looga dhigay, qoqobnaan iyo isnacayb bay aamineen dadku bogta. Wadaadkii weynaa hadduu fanaan la soo fariisto oo barnaamij la soo galo, ayaa oo shiikhi balaa ku dhacday, bala kuguma dhicin, bala aday kugu dhacday. Shiikhu waxbuu hanuuninayaa, damac buu muujinaya, dal aday ku haysataa. Waayo diintu sidaa ma ahan, laakiin adaa fikirka ka aaminay. Nolosheenna hore saasay ahayd, kaasi waa gaal, kaasi waa mubtadic, kaasi waa khaa'in, kaasi waa khaa'in, kaasi waa mujrim, kaasi waa qabyaalist, kaasi waa saas. Masaajid is haysataa, masaajidka qayla meesha haddii waxaa leeyahay qayla meel kastoo masaajidka loo carara, qayladu hadday masaajidka ka imaatay ka war, ilaahay maamahdaa baxday. Waa diintii waxaan ka dhignay qallafsanaan iyo balaayadaas. Maya walaalayaal, maya maya, la fariisa fanaanka. Fanaanku meeshuu ku fiican yahay ammaan, suux meeshuu ku xun yahay u wanaajiyo ammaan. Gabadhaa qaawan ee labiskeedu xun yahay ammaan inay tahay gabadh Ilaahay karaameeyey oo muslimada, laakiin ha dhihin ayaa kuwii rasuulka ama sheegay baa tahay. Annaga ha aaminin inaad adigu kaamil tahay oo buuxdid waryaa oo ahlu janno tahay. Markaa dadka awaaninin waxaan soo haysanaa in aanu ahlu janno ahay, dadkaan ahlunaarihii waan badbaadinay. War maya, adigu iska bilow, adigu inaad khaldan tahay aamin, adigu inaad janno u baahan tahay aamin, dadka inaad la siman tahay aamin. Markaa waaninaysa, culammadu waxay yidhahdaan qofku markuu dadka waaninayo waa inuu aaminaa dadku la sameeyay waxa uu ka waaninaya asagana. Laakiin haddaa aaminto dad ka sarraysa, ahlunaar ahlunaar ahlunaar, ba qisooyin been intaan keenno cabsigelin. Maya walaalayaal, maya walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar maryo madow iyo xijaab xoog badanta isku hambiday waxaa dhaanta mararka qaarkood mid dirac khafiifa qabta, waayo qalbigeeda nadiif waa iska miskiin tan, laakiin hebel bay xanataa oo hebel madow oo cuqdad bay ku noosha. War diintu waa kor iyo hoos, ee kor keliya ma ahan ama hoos keliya ma aha. Dad baa muuqaalkii diimeed ka muuqda, laakiin akhlaaqdooda iyo waxa uurkooda waa qalbigooda waa finish. Dad baa muuqaalkii diimeed xoogaa ku yaryahay, laakiin qalbigooda waa iska bashaa, iska masaakiin, waa iska saamaxad badan. U fiirsadaad diinta waa taasa. Haweeney jirkeeda ka ganacsata jannay gasha, janno ay waraabisay daraaddiis. Haweeney maalintiina sooman, habeenkiina tukata, naaray gashay dariskeeda ay dhibto. Diintu waa akhlaaq. Maradaa mooye habta bay waxay isla xijaab. War xijaab mar kasta wax asurta wey oo jirka aan sifeyn wey, ha caddaato, ha madowaato, ha guduudaato, balaayo ha ahaato, goonna ha ahaato, wuxuu doona ha noqo. Xijaabka annaga sidee suurad gooniya ka haysana ma ahan xijaabka waxaad aad u aaminteen. Bismillahi raxmaan, xijaabkii qabata, haye, okay, laakiin markay qofka gabarka la fadhiisata heblaaya xamanaysa oo caayaysa, wax ka sheegaysa. Gabadhii ay soo ma ogeyd mid salaatuleyl habeenka aduu salaatuleyl maba tukatidbe, waaba kugu yaryahay. Salaatuleyl mid tukata, maalintiina sooman oo xijaabata baa la yidhi rasuulka Ilaahay ow, laakiin dariskeeday wax ka sheegtaa oo dhibtaa, hiya fi naar, naartay dhex fadhidaa buu rasuulullahi Maxamed yidhi. Akhlaaqdeeda halaagtay. Mid jirkeeda ka ganacsata oo baaqiyad ah ayaa ay haraadan yara biyo kabaheeda ku siisay, fa dakhalat iljanna. Wataa diintu. Diintu waa akhlaaq, diintu waa habdhaqan iyo qalbi saafiya. Qalbigaad ka wada bugtaan, muuqaalkii diimeedna waa iska wada muujinaysaa. Qalbigaan oon ka wada jiranahay, muuqaalkii diimeedna aniga khamiis baa hadda ii muuqda, koofiyad baa iga muuqata oo khatar baa leeya kan, laakiin qalbiga yaa og, akhlaaqdayda yaa og. Hadday akhlaaqdayda xun tahay, kan wallahi waxba ii qaban mayo, oo tan wax ii qaban mayso, oo afkan xagga shay ii qaban maya, oo salaad wax ii qaban mayso. Haddaan qalbiga ka xumaay oo xiqdi iyo xasidnimo iyo warxumo ku nool, waxba ii qaban mayso.
Waxaa ii qabanaya waxa weye qalbi saafiya iyo muuqaalkoo taas waafaqa. Gabadh kastoo aan xijaaban hambalyaan u dirayaa inay xijaabato. Waa walaal muslimada Ilaahay karaameeyey, karaamadaada yele. Gabarh kastoo xijaabanna waxaan hambalya ugu diraya inay akhlaaq xumada iyo dabeecad xumada iyo cayda iska dayso. Anigu meeshaan ku xumay ma fiiriyo, hebel meeshu ku xumayaan fiiriya. Soo ma ogidin? Ninaa wuxuu ku leeyahay, nina waxaa laga yaabaa salaada inuu ku fiican yahay, soomka ku fiican yahay, laakiin dabeecad kale kuma fiican. Dadku caayaya wax ka sheega, wuxuu leeyahay hebel ma soomo, ma salaado. Hebelkaa uu leeyahay ma soomo, ma salaado, dabeecaddan oo asagu ku xun yahay buu ku fiican yahay, ma sheegayo. War qofkii negativekiisa iyo positivekiisa ama iijaabiyaadkiisa, meeshuu ku xun yahay, meeshuu ku fiican yahay, sin ku ammaan meeshuu ku fiican yahay, meeshuu ku xun yahay wuu ka toobadkeenayaa, wuu u fududaan in la jecel yahay oo loo naxariisto wuu aaminaya. Laakiin miinsaar iyo midi haddaad uga bilowday iyo dil iyo qaac iyo qob iyo fogeyn, muxuu ku leeyahay? Meeshaad geedka gaartay mira kasoo gurgulay, maanaa diinta ka xigtaa uu ku leeyahay. Waxaana sababtay wadaaddo badan in la naco, taasaa sababtay. Marka akhlaaqda iska muujiya walaalayaal, akhlaaqda iska muujiya. War anigu fikirkaad hore u barateen waa ka duwanay saaxiibayaal. Haddaad igu jeclaanaysaan ku jeclaada, haddaad igu nacaysaan adigaydii taalla. Laakiin aniga fikirkaad dadka hore uga barateen, wadaadda iyo dad wax sheega uga barateen, waa ka duwanay, in badanoo ka mid ah uga duwanay. Waxaan rabaa qof walba inaan soo dhaweeyo, xaqa u tilmaamo, oo aan dhaho haye, maxaa ka sheeganaysaa? Oo aan dhaho haye, maxaa arrintaas u samaysa? Oo aan dhaho sidee markaa xumaan reebaysid? Xumaantii in markaad reebaysid waa inaad og tahay say u jirto. Hadda gabadha markaan ka warramayay asturnayd, way asturanta sharci ahaan marka la fiiriyo, fanaaniinta kale loo eego, asturnayd ee heesaysay, waxaan yidhi waa asturantaa walaalle, Allaha ku sharfo, heestana iska daa, asturkaadana kusii adko oo sii ballaari. Dadki waxay aamineen inay heesta ku dhiirigelinayo, ilaa may fahmin, way iska xukumaan Soomali. Waxay qaarkood waxay moodeen inaaba heesaha anigu jeclahay oo aan dhiirigeliyo. Maya, waayo waxa mararka qaarkood inaad xumaanta aad dadka uga digtid waxaa khasbaysaa inaad xumaanta ogaatid isay u jirto. Waxaad ogeyn see uga hadli karta horta? Wanaagaad ka hadlaysa horta waa inaa isu jiro ogtahay, laakiin dheg baad ka maqashay waan ka hadlaya. Maya, hadda tusaale yaraan siinaya dadkiinaan sisi ah, waxbaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi qofka zinaysta markii la rajminayo afar makhraati waa in la helaa baa la yidhi. Hebel, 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 afar makhraati. Labadan ninkan iyo naagtan markay kala dhilaysan yihiin, xataa bahalka labada bahal isku jira waa inay arkeen, markaasaa qofka la rajmin karaa. Marka ma waxaa dhihaynaa oo qaadi u dhahaya waryaa qof isfuurshan maxaa u fiirsanaysan adigu? U fiirsada de. Waxaa leeyahay afar makhraati waa in la helaa. Afarta makhraati maxay see loo heli karaa? Ma inay abuuraanba beenta? Maya, waa inay askaan labadan qof oo iska tumaysa dee. Ha, markaasi maxkamadda wax ku aqbalaysa, laakiin saddex hadday yihiin maya, ayagaba la karbaasha caliya, been baa sheegtay, dadkaana sharaftooda ku ciyaaraysa. War markaasaa islaamka wala leeyahay munkar markaad reebaysa waa inaa ogaataa si uu jiro. Fanaan markaad u naseexanaysa waa inaa og tahay wuxuu yahay, waa inaa ka haysatid yani macluumaad hadalladiisa, meeshu ku dhashay, wuxuu yahay, goortu kusoo biiray fanka, siduu uga bixi karaan tala ka siisid, waa inaa og tahay. Markaa waana sheegaysid, waanada waa inaa og tahay daliilkeeda, khayrkeeda, sida u jirto, dadka sameeya, dadku sida uga daciifeen. Laakiin guri baan ku xirana halkaasa kasoo hadlaya oo dadkiina lama soco noloshooda. Diintu waa waaqic. Waaqic waa maxay? Nolosha aad ku nooshay ka turjumaysaa. Dadkaad la nooshay haddaad toddobaatanaadka wax jiri jiray oga sheekaysid, ka warrama, ayaguna waa nolol kale ku nool yihiin, waa lagu qoslaya, waa lagula yaabaya. Marka walaalayaal, fikirkaad barateen ee dul ee mugdiga ah iyo qolalkaad ku jirteen waa laydinka soo saara, mid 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 baa idin badbaadinaya. Marka insha Allah ay qof noocu doona ha noqdo, darajadu doonana ha lahaadee, ma xaqirayo. Hadduu wax kasta igala niqaashayo iyo nasteexa kasta iyo hadal kasta iyo waa siduu igu waa aqbala. Alxaqu axaqu an yutabac baa layidhi. Hebel iyo hebel maahan, iyo firqa iyo firqo, xaqaa mudan in la raaco meeshuu doona ka imaado. Taasuu midaan rabo inaan idinku sii baraarujiyo. Allah idin barakeeyo, ha idin xafido.